Mas-uuliinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo maareeyaha tikada magaalada Berbera ayaa maanta si wada jira uga hadlay alaab lagu dhex gubay hangarada shirkadda Omar ee duleedka ama kaydka shidaalka magaalada Berbera iyo shirkadaha gaaska Unigas iyo Somgas, iyagoo mas-uuliintana sheegay inay halis gelisay gubniinkaas haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera iyo guud ahaan magaalada Berbera, iyagoo sidoo kalena sheegay in ciddii gubtay alaabtaasna ay ciidanka boolisku Berbera ay gacanta ku hayaan. Waxayna baaq u direen shirkadaha ganacsi ee ku xeeran haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera iyo takada. Mas-uuliintu hadalka ku kala dambeeyena waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta nasiib baynu leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dabkaa dhacay innaga oo maxay ahayd qarannimadeena u dabaaldegayna, xaflado kale ku jira, dabkaa dhacay aynaan filayn ee inagaga naxsaday dhammaanteen haddaynu reer Berbera nahay. 200 mitir, 300 mitir dekadii u jira iyo haamihii shidaalka, naxdo weyn bay nagu tahay, waanu naga naxsadeen. Laakiin digniin baanu siinaynaa ganacsatada weliba waaweyn ee waxa weeyaan ku gadaaman, maxay ahayd toy, agagaarka dekadda iyo haamaha shidaalka ee waaweyn, in ay nidaamka raacaan, inay sharciga raacaan.
Maanta waxaan u soo gurmadnay dab ka qarxay bakhaaradan Oomaar oo la gubay oo xashiisha, xashiishkaasoo qiiq aad u fara badan lahaa oo cirkays ku shareeray. Cabsi fara badan oo ku jirta magaalada awgeed ayaa dadku u soo wada yaaceen, maamulkii gobolka, degmada, dekedda, dhammaantood, taasoo wadnaha farta lagu haya. Sababtuna waxa weeye gaastan ku wareegsan. Dadku waxay u qaateen inay gaastu gubatay, dabeedna dadku waxay isku dayeen inay lafahooda u bakhtiyaan balse ay isu badbaadiyaan ran haamihii dekeddii, degmadii. Markaa waxay u baahan tahay runtii in Ilaahay mahad weeyaan, maadaama aanay gaas guban, in feejigno dheeraada laga sameeyo, master plan loo sameeyo degmada.
Baaqayaa ganacsatada iyo dadweynaha gobolka Saaxil deggan, ciddii xashiish meel ku ururisa inaanay iskeed u gubi karin, waayo fidmo dab baa ka dhalan karta. Sidaa darteed waa inay la soo hadlaan dawladda hoose oo ay yaahdaan hana laga qaado xashiish baa halkaa yaalliin. Kanna waannu xidhaynaa, sharcigana waannu horgeynaynaa. Sabab la'aantaa uu ku gubay dabka, iyadoo amar hore loo siiyo layidhi dab ma gubi kartaan, dawladda hoose idinka qaadaysa, dawladda hoose amarkaa hore ay u siisay ay.
Maanta laga bilaabana waxaan uga digayaa ganacsatada wixii waxaasoo kala sameeya in tallaabo sharciga waafaqsan aan ku qaadayno, waayo meeshan waxaa ku dhow haamihii shidaalkaa ku dhow, gaastii baa ku dhow. Ma ahin meel dhayal dab loogu shubi karo, iyadoo 24-ka saacadood inay diyaar yihiin qoladii dawladda hoose oo ay mar walba heegan inay yihiin inay qashinka inaga qaadaan. Haddana inaad qashin magaalada dhexdeeda ku gubtaan wax in laga asbaqaya maaha, wax in laga ma ahin wax in laga yeeli doono arrintaasi.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.